Ilaah waxaa iyo maya meelaha nooga wada yeertay. Ade runta run waaye, laakiin go'aankiina ha ka noqonina kuwiinu ya ini dagi. Anigu midda aan ka baqaayo, niman yahow, kuwiinaad u nugushiin daba dhilifyadiina ma barataan oo ma cabirtaan, oo xataa haddaad idnaan rabidna aad u xumaysaan, xataa iskama celisaan, ma dhahan iyo adigu kuma aaminayno, bal xagga naga istaag intaanu isa soo xoraynayno. Intaa undhaha nimankiina iska ilaaliya, ninka Aadan Madoobaha iska ilaaliya. Xasan wuu baryootamaa, meel walbuu soo galaa. Xasan waa munaafiq. Xasan meel isaga in laga guulaysto ma jecla, runtii baana taagan. Kuwii kaloo bootaynayana dee dad awalba anigu horaan u sheegayo, qofku maskax aanu lahayn markii uu ku socdo ma guulaysto. Hadal laguu soo sheegana meel laguma gaaro, maxaar baad ku dhex fadhiisataa. Kuwii marka baqbaq lahaa iyagana isceebeeye, runtiina way soo baxday. Marka anigu aad baan usoo dhawaynayaa Lafta Gareenna markuu imaado waa inuu tashi ku dhawaaqo, sida guddoomiyihiina ururkiina dhisan ee dibadda ka dhisan uu sheegana. Aniguna aan hadda ka hor meeshaan ka sheegay oon dhahay xildhibaanadoodu ha tagaan deegaankoodina. Xildhibaanadu horta ama ha la heshiiyo ama yaan la heshiin, waa inay horta waddanko meeshooda tagaan, meeshooda waa inay tagaan oo dadka ay matalayeen u tagaan oo iyagoon xabadi ka maqnayn ay meesha. Kii ka hara dabadhilfa loo aqoonsado. Hadhow haddii la heshiiya ha soo noqdaan, haddii kale yay soo noqonin, iyagay u taallaa, laakiin waa inay tagaan oo horta ka tagaan. Ninka Lafta Gareenna markuu yimaado waa inuu shir jaraa'id qabto. Anigu aad waxaan usoo dhawaynayaa meesha hadda aad taagantihiin, nimayo, inaydnaan ka leexan, runtuna run inay tegayso, been iyo booto iyo hanjabaadna inaan qofna lagu qabsan karin. Maantana xaqiiqda taagan tahay, guushina ay garabkiina taalo, gogashii guusha idinkaa haysaan, Soomaaliyana idinkaa idinku badbaadaysaa, caasimadiina halkaasay tegaysaa. Adeer, idinka keliyana maahe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabta meelay saldhigato. Saldhiggii haddaad noqonaysiin, walaalayaalow, maanta waa haysiin, laakiin weli waxaa ii muuqda aniga, weli waxaa ii muuqda Aadan Madoobaa lasoo maray. Aadan Madoobe ma baratin miya, nimayo? Aadan Madoobe ma war Aadan Madoobe wuu ka daran yahay argagixisada kii aad taageeri jirtaan. Wallahi isagaa ka xun, wallahi isagaa idinka xunay. Ninkaa iska ilaaliya, nimayow. Ninkaas qabiilka iyaga waaye iyo meel buu noo jooga, iska daaya. Halkaa geeya, waxaa dhahdaa niyo annagu markaan is soo xorayno baa adiga kuu keenayna shar iyo khayr midna kuma gidi, halkaa naga joogtaa. Xasan iyo ingaadin, Xasan waa banjarsan yahay, waxaa banjariyana waa idinka. Ummadii kalena horay buu u tuuray, idinka awalba ku harsanaydeen, idinkina maanta nimayo waa ogtihiin, xataa weriyaashooda waad ogeydeen. Wax ka barta taariikhda. Waxaa ugu xun qof wixii kusoo mara haddaad wax ka baran weydo. Wixiina ku dhacay wax ka barta. Aad baan usoo dhawaynayaa. Waxaan hanjabaa calaacalkan iyo baryootankan iyo waa sheekadii Xasan, waa munaafiqa sheekadiisii. Marka waxaan leeyahay digitoonaada, hadallada ka dameeya muxuu ahaa malaaqyadiina. Niyo malaaqyadiina haddaa ka damaysaan waa xoroobaysaan, waa xoroobaysaan haddaad dadka madaxda ee inii ah cuqaasha aad ka damaysaan. Qolo kasta hadda Puntland iyo Laasacaanaba waxay ku guulaystaan oo meel walba ku gaaraan iyo dadka malaaqyadooday maqlaan iyo isimadooda iyo beeldaajayaashooda. Taa sameeya, haddaad taa samaysaan waa guul. Laakiin intaad ninka Aadan Madoobayo tuug ah aad korba maqlaysan, Aadan Madooba halkan laga soo mariya, Aadan Madooba xildhibaan la hadlaya, Aadan Madooba inta fadhiistay, nimayo guusha odayadiinan ha ceebaynina, idinkuna ha is ceebaynina. Nimankan meesha aad saarteen ha uga kicinina. Nimankan dal ma jiro, Xasan dal ma jiro. Xasan waa xaafad buu ka dhigay meesha. Waa in la iska celiyo, waa in Xasan runta la tuso. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waa idin garab taagan tahay. Urur isku xiran oo qiimo badan oo wiil qiimo badan uu hogaamiyo, degan oo maaragtay akhlaaq lehna waad haysataan, dibadda waad ku haysataan oo maalmahan meesha ka hadlayo aan arkay.
Adduunyadana weligaaga adigoo gar leh garlaaw layskama dhigo, inaan gar lahayn layskama dhigo adigoo gar leh. Arrintan Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda, xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ama badidooda Digil Miriflaba aan dhaho, ayaa waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, go'aan bay qaateen majority inta ah. Haba ahaatee waxay hadda bilaabeen Koonfur Galbeed waa in guryaha loogu galaa, la xumeeyaa, la dhibaateeyaa, waxaas ayay sheegayeen. Adigoo iga raalli ah, waxaan codsanayaa in aad isiisid fursad.
Ku soco, ku soco.
Haddii Etoobiya Haddii Itoobiya dambiila lagu noqonaayo, anagu horta xaqiiqda wanaagsan ee haddaan nahay Digil Mirifle, Etoobiyaanna ma nihin, Amxaarana ma nihin, Tigreyna ma nihin, oo Wayaanana ma nihin, Gambeelna ma nihin, Uraagana ma nihin, Oromana ma nihin, Digil Mirifaa nala yidhaahdaa.
Ku soco.
Intaa dabadeed, maamul walba yimaada Koonfur Galbeed maxaa ku soo uray? Waxaa ku soo uray waxaan oo dhan waxaa keenayo oo cid walba ay Koonfur Galbeed afka la soo gasha, hal shay baa keenaya, shaygaasi oo ah taariikhda maanta aan taagannahay iyo wacdiga wacyiga xilligan la joogo ayaa.